Waxdhanba dhibaato dadka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
13-kii Maarso 2014-kii, maalinimo Khamiis ah, waa maalintii laga xoreeyay degmada Buulobarde nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Hiiraan oo garabka helaya walaalahooda AMISOM ayaana waxa ay howlgal ay kusoo gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana horkacayay guddoomiyihii hore ee gobolka Cabdi Faarax Laqanyo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM. Ciidanka ayaana waxa ay ku yimaadeen dhanka qoraxsin. Markii ay soo gaareen degmada Buulobarde, nabadiidku waa isaga careen markii tirada ciidanka ay ka war heleen ay u babacdhigi kari waayeen. Ciidanka oo howlgal ka sameeyay xafiisyada ay degnaayeen argagixisada ayaana waxa ay ka soo saareen waxyaabaha maanka dooriyo oo ugu horeeyo qamriga iyo waxyaabo kiimikaad ah oo laga sameeyo waxyaabaha qarxo. Howlgal ay ciidanku ay sameeyeen maalinkii xigta ee Jimcadii ahayd ayayna ciidanka ay kusoo qabteen qaar ka mid ah Al-Shabaabkii. Nabadiidku waa ay ka samri waayeen degmada Buulobarde maadaama ay halbowle ay ku taalo, waxaana ay isku dayeen in ay la wareegaan ayagoona marar badan soo weeraray, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hiil walaal ayaana ka biyo diiday. Degmada waxaa soo maray maamulo kala duwan iyo saraakiil ciidan, waxaana ay go'doonsan tahay ku dhowaad 7 sano ilaa iyo hadda. Uma furno waddo, isha keliya ee degmada u furan waa eelaboorka. Sidaasi ay tahay, dadka u soo safra degmada ayay isku dayaan argagixisadu inay u diidaan soo galitaanka degmada, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar waliba gaaro deegaano badan oo ay nabadiidku ay ku sugan yihiin, ayagoona halkaasi agabkooda iyo raashinkoodaba looga soo furto argagixisada.
Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh oo maanta nagu guuleeyey howlgal saf ballaaran ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, gaar ahaan qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, maanta howlgal uu qaaday ku guuleystay. Waxaa maanta nimankii nabadiidka ahaa lagula dagaalamay Afcad, Elbacad iyo Aboorey. Afcad waxaa loogu dilay 13 nimankaas nabadiidka ah, dhaawacooda iyo dhimashadoodaba. Sidoo kale meeshii waa iskaga carareen nimankii nabadiidka ahaa. Markay iskaga carareen kabacdina waxaan ka soo burburinay meelihii talisyadoodii ahaa. Sidoo kaleetana waxaan kusoo gubnay gaari oo ay lahaayeen oo meesha yaalay.
Buulobarde waa magaalo taariikhi ah, dadkeeduna ay dhaqdaan xoolaha ayna tacbadaan beeraha, balse haddeer waa magaalo horumar sameyneyso sida idiin muuqato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo u diyaar garownay inaan dhulkeenna tacbanno oo Ilaahayna siiyey, dadkii markaa beeraleyda ahayd haddaan nahay, in qudaartii iyo waxaan dhiganaynin dadna ay tabceenay oo dadna webi ay ka cabsadeenay ayaa dhacday. Sida Ilaahay aan ka baryaynana inaan waxaas iska difaacno oonu dalagayna tabcanno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah.
Waxaa loo dhisay dadka deegaanka goob ay ku qabsadaan munaasabadaha, sidoo kale goob ay ku shaqeeyaan maamulka degmada, garoon ay ku ciyaaraan dhalinyarada, soolarka cadceedda oo ka taagan dhammaan degmada, suuqa qudaarta, iskuulaad waxbarasho iyo waxyaabo badan oo kale. Sidoo kale waxaa kor u qaadmaya ganacsiyada yaryarka iyo kuwa waaweynka, waana magaalo dhaqaale ahaan kor u soo qaadmayso. Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulobarde.